Maxaa la fakaraysaa yaa ka dhintay?
Waxaan ka fikirayaa sidii adigoo ogaa inaad guulaysanaysa camal ayaad gaari soo qaadatay.
Haa saaxiib, waan ogaa inaan guulaysanaya. Sidaa darteed xitaa gaarigan deen ayaan ku soo qaaday. Weli xataa lacagtiisa ma bixin. Waxaana rabaa lacagta abaalmarinta inaan ku bixiyo.
Waan ka xumahay, quud aajirin ayaa qoryo u guratay.
Maxaa ka wadaa hadalkaas?
Aniga ayaa kuu sheegaya saaxiib, haddee dhagaaga adkeys leeyihiin, imtixaanka Abasanya ayaa ku guulaystay.
Waxaan ogahay wixiinu inay baraanki tahay eena Mariya.
Haddee baraanka tahay, kuma daba kacay anige, indhahaaga ood ku soo adhag.
Ogaada, hadday arrintaas been noqoto, waan ku kala dhimanaa aniga ininku.
Waayahay, orsoo fiiri.
Macquul ma ahan. Sidee waxaan ku dhaceen?
Anigaba waa la yaabanahay.
Horta Abasanya waxba maba dhigine. Sida aniga ila tahay, waxaa macquul leh in warqadaha la kala beddelay.
Waa macquul.
Oo sidee loo kala beddelaya?
Marka abaan duula tahay, qorshana aad maamulaysid, cadowga adiga kaa soo horjeedo fikradaada mid ka duwan ayuu wataa.
Saaxiib, warka si fiican iigu caddee.
Aan kuu sheego, waxaa macquul ah warqadda imtixaanka inay magac ku dhigin. Markaan soo baxnay, maadaama ay naga dambeeyeen, warqadda ebarka inay ka qaaday tii ayada qortay inay u dhiibtay.
Aniga haddaan nabi lahay, guuldarrada ma caadaysa. Lacag daraaddeedna wax walba ayaan u samayn karaa. Labadoodana waa inaan u dhammaynaa. Ee gudaha may ku jiraan?
Maya, keligeed ayaa gudaha ku jirto.
Waan sugaynaa, waana u dhammaynaynaa.
Wax walba waad samayseen, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay wax walba inay gacantayda ku jiraan, hana idinku taagnaato. Waxaan ka baqaa Abasanya haddaan kadis uga dhigo inuu farxad u dhinto.
Saaxiib, maxaan samaynaa?
Hawalwelin saaxiib, Abasanya intaysa gaarin waa inaan ayada u dhammaynaa say lacagtaas gacanteenna u soo gasha ee ina Mariya.
Dadkaasi aniga waxba iima reebanin, waxay iiga tageen meyd ahaan, laakiin waxa ii dhaantay inaan dhinto, waayo lugahayga ayaan ku waayay. Marna haddaan lugahayga waayay, noloshu waxa ii taraysa ma laha. Hadda adiga ayaan ku weydiinayaa, lugahayga ma adiga dartaa baa u waayay mise walaalkay dartii? Aniga qorshihii aan sameeyey adiga ayaa ku dheelay, waayo haddaa garabkayga taagnaan lahayd dadkaas ima dhibaateyn lahayn, laakiin I'm sorry.
Saaxiib, okaadi. Abbaayo, sidaa sheegaysa dee wax u jiraan, aniga ayaa ninkaan la soo hadlaaya ee adiga niyadda khayr u sheeg.
Okay gabadhayda, waxaan is lahaa haddaad dunida ka tagto wiilkaaga wuu cidloon doonaa, laakiin haddaan caawa dhinta hataa ciilma qabo.
Ma igu ciyaaraysaa wiilkaygii? Waad og tahay inaan guuldarradaada necbahay.
Waxaan qiyaasi karo waan ka xanaaqsanahay mooye, ma jiro qof aan ku doorsado.
Abasanya inuu guulaysto waxay ku xidhan tahay sharaftaada.
Sidaad moodaysa waxba uma jiraan ee buuggaan ku siiyey dhiib.
Saaxiib, ii waran.
Waan fiicanahay saaxiib.
Saaxiib, maadaama xaqiiqda aa ogaat, maxaa go'aanoo gaartay?
Saaxiib, waxaan gaara ma jiraan. Wax walba oo dhacani aniga hooyadeeda iima soo laabanayso. Marka sidaa la aljigeed waxaan aaminaya uma jirto.
War adigu ma waalan tahay? Gabadhan dartaada ayuu dhibkan u soo gaaray. Waa sax, hooyadaa dunida kuma soo laabanayso, laakiin gabadhan xaqeeda inaa u soo dhiciso adiga ayay kaaga fadhisaa.
Saaxiib, aniga ha i qasbin adiga. Ma jirto cid aan xaqiisa u soo dhicinayo. Gabadhaasna xaqeeda aniga igama fadhiso, waayo anigaba hooyadeeda ayaan waayay.
Saaxiib, middaas waa dulmi. Dulmina aniga garab kuguma siinayo.
Gabadhaas dadka dhibaateeyey magaaladan ayay ku raaxaysanayaan. Adigana waxaa lagaga baahan yahay inaad kartidaada iyo awooddaada la soo baxday. Gabadhan wax walba ay kuu sheegto waa runteed. Wax walba oo daawadeeda iyo qarash walba oo ku baxo aniga ayaa dhiibaya. Laakiin adiga waxaa lagaga fadhiyaa inaad dadkaas mid mid uga argudid.
Saaxiib, intaas ayaa saaxiib ila tahay, haddana dabeecadahayga ma baratid. Wax walba oo aan qabanayo anigoo keliya ayaa go'aanka gaaraya.
Gabadh dartaada u cudhiyaantay inaad xaqeeda u soo dhicin weyso ma kula fiicanta middaa?
May saaxiib, ilama fiicno, laakiin anigaa go'aanka gaaraayo. Biliis, hadda leerta isii.
Waayahay saaxiib, waxaan rajeynayaa inaad gabadha xaqeeda u soo dhicin doonto. Wixii garab ahna aniga weydiiso. Haddana waa kaa tegay, bay.
Abaay, guriga waa kana. Anaa waddada waa la soo hadlayaa ee adiga halkan uu sug. Ii waran walaal. Ii sheegi kartaa dembiga aa kaa kale aa anigu anaacsan tahay? Okay, haddaad doonaynin inaa la hadasho waa kaa dadaya, laakiin intaa bixin ka hor hadalkay dhegeyso. Aniga adi maalintaa isbaranayni waxaan kuu malayn adina ima karanaynin. Saasaydaa bini'aadinimo ayaa karab ii siisay. Waxaana ii ballan qaaday sheekada walaashay ku dhacda markaa kaa sheekeeyey dadka walaashay dhibkaas u geysta inaa ii argudayso, laakiin markaa waad inay taa walaashay Aragsan. Ma ii sheegi kartaa wax isbedelay?
Waa runtaa midaas, waan kuu aargudayaa, laakiin intaan arkaya gabadhaas adiga kula dhalatay inaan kuu aargudo iska daay, ilama ahan xubin jirkayga ka mid ah xitaa inay nuuxsan karto.
Way nuuxsan kartaa saaxiib, laakiin adigaa rabin inaa walaashay u argudo, sababta ah ay walaashay qalad ayaa ka fahamsan tahay. Dhibka maanta soo gaarayay darka ayuu soo gaaray. Wax walba siyaa u dhacay indhaha ayaa ku aragtay. Laakiin hal mid ogow, maanta haddaa booskaa daanaan lahay walaashay waa u arkuy lahay, laakiin awooddaas ma lihi.
Idhegeysi saaxib, kalsoonida sideedaba waa hal mar. Aniga Aragsan waxa ahayn laba ruux oo isku kalsoon, laakiin cadow ayaa naga dhex faa'iidaystay. Aniga walaasha intay iga tegeen ka hor si aan u baryay, weligay qof bini'aadan ooma baryin, laakiin baryadeeda way iska dhiga tirtay. Anigoo uu calaacalaayayna iga dhaqaaqday, ayadoo og inaan la'aanteeda noolaan karin. Waxayna aamintay hadal ay u sheegeen dad cadow ku ah labada ruux oo isjecel. Anigana kalsooni darre ayay igu riday, ayadaba way aamini weysee. Marka waxay hadda sheegtay, sideen ku aaminaa aniga?
Hadday sidaas tahay hadalkayga ka soo tag ee aniga miya aaminaysaa?
Haa, hadalkaaga waa aaminaya, laakiin midkii ayada ii sheegtay mid ka duwan miyaa ii sheegaysaa?
Haa, weliba hadal saxan.
Okay, ii sheeg aan dhegaystay.
Jacaylkiisa wuxuu leeyahay wejigii fara badan. Marmar waxaa dhacda qof aadan kaale inaa adii danaysto sidii walaashay oo kale.
Aniga ma fahmin ujeedka hadalkaaga.
Aniga ayaa kuu sheegay, walaashay adii waa ku jeceshahay, weliba si xad dhaaf ah.
Sidee u dhihi kartaa midaas? Ma adiga og walaashaada wixii qalbigeeda ku jiro?
Haa, waa saaxib. Walaashay markay caafimaad qabtay ilaa hadda adii mooye cid kale ma hadal haaso. Maalintaa ku arkay wanaanka iyo si aan naxariista ugu fashay, niyad ahaan waa u dareemay inaa adiidaa afka walaashay ay ka sheekeynaysa. Haddana aniga ayaa isdheh wax hubso, waayo degdeg waa Camar shaydaan. Markii dhammaantiis aniga walaashay hoos ayay doontaa, waxayna rabtaa inay hooyaa la kulanto.
Yaa, war maxaa ku hadlaysaa? Horta walaashaada miyay waalan tahay? Qof ayada darteeda u dhintay sidee booqasho ugu soo aadaysaa?
Aniga waa u sheegi karay inay hooyaa geeriyootay, laakiin waxaa ka cabsada inay madaxarad xun gasho. Sidaa u xalin lahayd adiga ayay ku cusaysaa. Walaashay way jecleed hooyaa inay lugaheeda ku socoto. Adii waa ogaatay farxaddaas dartii baabi'iyey. Haddaad doonaysa jacayl inuu ku daayo, dadtaas ka aarso. Haddana aniga walaashay hoos ayaa kuu sugaynaa. Oduu haddaanoo imaanin, intaanoo imaanaysa halkaas ayaa joodaynaa.
Istaag. Hal mid waa macquul. Dhibka aniga darteeda u soo gaaray dadkii u geystay inaan ugu aargudo. Laakiin waxaad u sheegtaa jacayl iyo kalsooni dambe inaynan dhex yaalin aniga ayada.
Midaas ani maah ee ii ku dheh.
Idhegayso, jacayl iyo calool jilaac xagga iska dhig. Su'aashaan ku weydiiyey keliya iiga jawaab.
Waayahee, weydii.
Waxaan rabaa dadka dhibkan kuu geystay meeshay ku dambeeya inaa ii sheegtid.
Waxaan meel ku sheego dadkaas ayaa ka jirta, waayo weli waxaa igu yaalla dhaawac ay geysteen.
Anigaba waa arkaa dhaawac ay kuu geysteen, Laakiin waxaan ku weydiiyey ayaga noloshooda inaa information iga siisid.
Okay, anaa kuu sheegayay, dhegayso. Nabiil iyo Najax awal waxay ahayn dad asxaaba, balse hadda waxay noqdeen nin iyo xaaskiis. Waxayna maalin taajir ku noqdeen lacagtii annaga xaqaanu lahayn. Maanta waxay noqdeen dad magaalada geeska gees laga yaqaano. Noloshooda markaad fiirisid, uma eko dad qof bili'aadana godobka galay. Iyaga hadda uma maleeyaan inaan dunidan ku noolahay, waayo waxay ii haystaan inaan mar hore geeriyooday, maadaama ay iiga tageen meyd ahaan. Laakiin anigoo dumara dhibka ay ii geysteen, haddaan lugahayga qabi lahaa waa ka aargoosan lahaa. Markii labadaa ruux noloshooda laga soo tagay kadib, waxaa jira qof saddexaad, waana qofka ka dambeeyey wejigayga inuu hallaabo. Cid kalena ma ahan ee waa Sakariye. Sakariye Nabiil wuxuu u fadhiyaa qaybta soo dhoweynta guud ee ganacsiga. Wax kaloo information kama hayo.
Okay, waad bixi kartaa. Beelood, walaashaada kaxee.
Intaan la ii kaxayn, waxaan rabaa inaan hooyadaa la kulmo.